Wararka ka imaanaya gobolka Galguduud ayaa sheegaya in diyaargarowgii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab uu ka socdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaaladaasi ayaa waxa uu la kulmay saraakiisha hogaaminaysa dagaalka, gaar ahaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana saraakiishaasi uu kala hadlay sidii ay u bilaabi lahaayeen dagaalka islamarkaana loo dardargelin lahaa. Waxaana wararku intaa ay ku darayaan in la diyaariyey dhammaan ciidamadii ka qayb qaadan lahaa dagaalka oo isugu jira militariga dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka. Waxaana la doonayaa ciidamadaasi in ay u dhaqaaqaan deegaanada kale ah degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, deegaanka Galhareeri iyo sidoo kale deegaano kaloo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Hase ahaatee, kulanka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka la doonayo in ay bilaabaan wejiga labaad howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb ee Galmudug lagu diyaariyey ciidamo aada u tiro badan iyo gawaari dagaal oo loogu talagalay in ay bilaabaan gulufka colaadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in deegaanada Galmuduga ay uga saarto Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale wararku inta ay ku darayaan in ay jiraan kulamo gooni gooni ah oo ka socda magaalada Dhuusamareeb ee loogu diyaargaroobayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Hase ahaatee, deegaanada kale ee Galmudug ayaa sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in uu ka socdo diyaargarow la mid ah kan ka socda magaalada Dhuusamareeb, waxaana degmooyinka iyo deegaanada Galmudug looga diyaargaroobayaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in ay kula wareegto deegaanada haatan Galmudug ay ka joogaan Al-Shabaab. Hase ahaatee, wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanada Galmudug ayaa sheegaya in dhammaan la diyaariyey ciidamadii ka qayb qaadan lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, keliya ay sugayaan amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan xilliga la bilaabayo dagaalkaasi.